Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena duhurnimo. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaha daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantiisa aad ugu xadhantiin barteenna. Qodobka koowaad aanu ku eegi doono barnaamijkeena duhurnimo waa Zlatan Ibrahimovic, wiilka kooxda kubadda cagta ee Milan. Wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan naadiga Milan iyo weliba wiilkanba in hal wado ay isu haystaan, islamarkaana hadafku uu yahay sidii wiilkan heshiiska loogu dari lahaa. Macnaha 40 sano adigoo jira, haddii naadi ay kaa dalbanayso in heshiis ay kugu darto, waxaad dareemaysaa markaasi ama aada ogaataa inaad tahay laacib nooc kale ama laacib aan caadi ahayn marka laga hadlayo, sababtoo ah asluubtiisa ciyaareed waxyaabo badan baa laga yaabaa inaad ka sheegtid marka uu isagu istifzaaz ama xitaa daandaansi ku sameynayo laacibiinta kale ee ka horjeeda, sida dhacdadii Lukaku iyo weliba xitaa dhacdo fara badan oo waayihiisa ama dhacdooyin fara badan oo waayihiisa dunida kubadda cagta qeyb ka ahaa. Laakiin markaad eegtid, kama shakin karaysid tayadiisa garoonka iyo weliba xitaa laasimidiisa iyo sida uu yahay laacib markaasi muxtarif ama professional ah, islamarkaana 90-ka inta garoonka uu ku jiro doonaya naadigiisa inuu u dagaalo. Labada dhinacba waxaa laleeyahay deganaansho ayaa ka muuqda, islamarkaana waxay sugayaan waqtiga munaasabkaasi iyagu heshiiska ugu daraan. Wararkii ugu dambeyn waxay sheegayaan marka naadiga kubadda cagta Milan waxay ku kalsoon tahay ninkan inay sii haysan karayaan, islamarkaana uu awoodo sanadka soo aadan isagoo 40 jira ugu yaraan natiijo wanaagsan uu ka keeni karayo, ha noqoto goolasha fara badan oo caawinayo ama xitaa kuwa uu dhalinayo. Ugu yaraan waxa ugu muhiimsan waxay tahay joogitaankiisa naadiga kubadda cagta Milan, doorkiisa khibradda iyo weliba xitaa waayo badan oo usoo joogay iyo ilbiriqsiyo badan oo lagu soo jabay iyo kuwo badan oo uu soo guulaystay oo uu usoo taagnaa. Waxay tusinaysaa kooxda kubadda cagta Milan marka inay kasbanayaan laacib khibrad leh, sanado markaa wax badan sameeyey, caawin doonana kooxda kubadda cagta ee AC Milan horena usoo caawiyey marka laga hadlayo. Marka ninkan dee tayadiisu cidna kama shakin karayso. Laacib isagoo da-daa jira waa xulka qaranka waddanka Sweden loogu yeeray, isagoo da-daa jira baa heshiiska la siinayaa, isagoo da-daa jira laysyiri ninka oga dhamaatay Yurub ayuu kusoo noqonaya mar kale halka ugu sarreysa qiima isagoo imanaya, isagoo da-daa jira laga yaaba inuu ku hogaamiyo horyaalka xiliyaareedkan naadiga kubadda cagta AC Milan. Sidaas daraaddeed Milan waxay sameynayso waa cajiib. Oran baan uga hadalnay heshiisyada xorta iyo weliba xitaa istaraatiijiyadeeda, xidigaha khibradda leh, kuwa daayarada, kuwa markaas uu dhisayo Stefan Pioli, waa wax cajiiba. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan wiilkii De Jong ahaa kooxda kubadda cagta ee Man City ama Manchester United inuu ku dambeyn doono. Waxaan aqrinaya warbixin dheer oo ay qortay Mirror saakana markaanu ku bahayna barnaamijka Maxaa Cusub, oo lix xidig ilaa toddoba xidig oo kooxda kubadda cagta Manchester United option oo liiskana ugu jira ayuu qeyb ka yahay ninka Frenkie de Jong. Waxaad ogtihiin Pep Guardiola in si weyn ugu waalan yahay ninka cajiibka ee markaa Frenkie de Jong. Ninka markii uu imanayo kooxda kubadda cagta Barcelona, dad badan ham bay u hayeen. Waxaa layslahaa waxaad arki doontaan mid ka mid a xidigihii ugu muhiimsanaa qadka dhexe kooxda kubadda cagta Barcelona, weliba dunida kubadda cagta, mid ka mid a xidigihii bedeli lahaa horyaalka waddanka Spain, mid ka mid a Xavi, Iniesta iyo weliba Busquets booskoodii nin buuxin doona ayaan arki doonaa baan lahayn. Laakiin ninkan naadiga kubadda cagta Barcelona wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan dhammaan jaraa'idka waxyaabaha ay qorayaan, ha noqoto Mundo Deportivo, kuwa Ingiriiska iyo kuwa xitaa markaasi Spain ba iyo Sport iyo weliba kuwa kale, waxay hordhac u yihiin xalqa lagu iibinayo ninkan. Macnaha wararku waxay tilmaamayaan De Jong fikraddiisa iibinta, maadaama dadka laga gadayo, lagu celcelinayo waa baxaya, waa baxaya, kadibna waxaa laga yaaba xilaareedka in miiskaba ay saaraan, sababtoo ah ninkan waayihii Ajax isagu lama samayn. Dabcan 6da bilood soo aadan fursad buu haystaa. Way adag tahay Barcelona inaanu aragno January suuqa inay dhigaan, inkastoo wax mustaxiil aysan jirin. Messiba annaga waa naga tegay hadday yidhaahdeen, mustaxiil ma jiro. Barcelona wax mustaxiil ka ah ma soo helaysid. Marka De Jong waxaa laga yaabaa inaad aragtaan war weyn oo lama filaana oo Man City inuu ku biiray ama Manchester United, iyadoo Pep Guardiola ninkaas si weyn uu isagu marka ula dhacsan yahayo. Ninka midda koowaad wuxuu ku fiican yahay build upka, waad aragtay dhisidda laba ilaa iyo saddex xidig oo markaa isagoo hortaagan way adag tahay kubadda inay ka qaadaan. Laga yaabay markaasi Frenkie de Jong in uu Koeman isagu u ahaa dabool, laakiin tactikiyan waxaad ogtihiin Koeman inuusan ahayn Pep Guardiola ama xitaa mid kale. Xavi Hernandez weli waa ukun oo kale oo waxa ku jiro gudihiisa ma garan karayno, oo ninkan waa laga yaaba waxa ugu fiican uu leeyahy inuu soo saaro, waa laga yaaba inuu uga sii daro, waayo ma ogaan karaysid, waayo tijaabadiisa Xavi ee markaa waddanka Qatar iyo middaa kale ee Barcelona laba isu dhow maaha. Oo waxaa keenaya markaas inaan nidhaahno Xavi Hernandez laga yaabay markaasi 6da bil ee soo aadan In ninkan uu badbaadiyo, waayo mustawihiisa hadda muuqdaad arkaysaan, kooxdu kama cimato fashil kale, min markaa Coutinho ilaa Griezmann ilaa Dembele ilaa iyo marka xidigihii kale. Kooxdu waxay ku jirtay khasaare lagu daray khasaaro. Waa waxa keenay markaasi waqtigan inay ku fakarto gebi ahaanba inay ka dirto kooxda kubadda cagta Blaugrana safkeeda Dion. Laakiin la hadda ma jiro wax rasmi oo naadiga ay soo saartay, inkastoo wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan wiilkan inuu ka bixi karayo guriga Katalaanka. Dunida kubadda cagta way isbedelaysaa. Marka laga hadlayo dambeedyada waqtigan, farqi weyn baa u dhexeeya dambeedyadii hore. Markaad aragtid Premier League-ga, markaad aragtid Spain, markaad aragtid markaa wadamada kale Talyaaniga xitaa, farqi weyn baa u dhexeeya. Markaad aragtid Inter Milan oo sanadihii ugu dambeeyey gulihii ay gaareen, gaaraan sanadkii lasoo dhaafay, dee Ashraf Xakiimi door weyn buu ku lahaa marka laga hadlayo. Markaad aragtay kooxda kubadda cagta Madrid, Champions League-yada ay qaadayeen iyo weliba xitaa wacdarihii ay sameynayeen Carvajal iyo Marcelo, waxaad ogtiin inay ka mid ahaayeen kuwaan si naba loo taaban karin. Barcelona casrigeeda dahabiga ahaa, Dani Alves iyo weliba Alba ayaa markaasi ogeedeeno, islamarkaana taariikh weyn la sameeyey. Bayern Munich oo aragteen oo David Alaba iyo weliba xitaa raggii kale oo Kimmich uu ka mid ahaa. Dambeedyada casriga waxay noqdeen Liverpool. Markaad fiirisay Jurgen Klopp waxa uu la sameynayo raggiisa cajiibka, gaar ahaan Arnold iyo weliba ninka kale Robertson. Pep Guardiola waxa uu isagu hadda ka sameynayo waad arkaysaan. Marka laga hadlayo dambeedyada midigta ama xitaa bidixda, waxay qayb ka noqdeen asluubtooda ciyaareed dunida kubadda cagta. Fiiri, marka laga hadlayo zamankan, waa muhiim dambeedka inuu isagu wax caawin karayo, waa muhiim isagu markaas sida uu noqon karayo laacib creative ah. Waxay ugu cajiibsaneyd kulankii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta Liverpool ee ciyaartay, macalin Klopp waxaa isagu ciyaarsiiyey laacib creative fake oo kale ah, macnaha dambeed midig ayuu isagu ku qoran yahay, laakiin waxaad arkaysaa Maxamed Salaax iyo isaga markaasi inuu uga dhow yahay mararka qaar Arnold bokiska. Markaa Maxamed Salaax waa la mid marka la eego Pep Guardiola iyo macalimiinta kale ragga dambeedyadiisa ay uga faa'iidaystaan. Marka laga hadlayo laacib la mid a sida Alexander Arnold, difaaciyan waad aragteen laacib iska caadiya, laakiin weerar ahaan waxa uu isagu ka mid yahay kuwa ugu halista badan, bal waxa uu noqday ahaan macalin la guuleystay Jurgen Klopp, isla markaana weerarka go'aamiye ka ah. Liverpool creative haddaysan haysan ma tabayso. Laacib creative ah qadka dhexe waa Arnold baa markaasi ugu muhiimsan marka laga hadlayo. Waxaad arkaysaa isagoo dambeeda, laakiin haddana gool fara badan caawinaya. Garoonka gudihiisa warqa ahaan waxaa laga yaaba inaad ku aragtay midigta, laakiin haddana isagoo kaga ciyaaraya waryahan feega. Pep Guardiola wuxuuna tusinayaa arrintaa la mid a. Kulankii Manchester United, Cancelo meeqa boos buu ka ciyaaray? Bernardo iyo weliba xitaa xidigii gale ee garabka bidixda ka ciyaarayay isagaa ka horreeyey. Macnaha xidig garab bidix baad ku arkaysaa, waad ku arkaysaa midig baad ku arkaysaa, laacib qadixi baad ku arkaysaa. Haddii dambeedkaagu gool fara badan caawinayo, kooxdaadu waxay noqonaysaa mid marka wax badan iyadu samayn karaysa. Kooxdaadu koob buu ku hogaaminayaa, kooxdaadu wax badan bay markaas samayn karaysaa, tartamada meel dheer bay ka gaari karaysaa. Dambeedyada marka waa cajiib. Pep Guardiola iyo Jurgen Klopp waxayna tusinayaan. Fiiri Cancelo siduu ahaa Juventus iyo weliba markaa kooxaha kale markii uu soo marayay, maanta ma isku midba? Asluubtiisu waa cajiib markaad aragtid sida uu isagu garoonka gudihiisa, gaar ahaan booska marka weriyahan gadaashiisa sida uga ciyaarayo Cancelo, min garab dhinacyada aad u arkaysid. Cancelo wuxuu isagu ka mid noqday kuwa ugu muhiimsan waqtigan horyaalka Ingiriiska ee dambeedyada ka ciyaara markaad eegtid, bal meelo kala duwan. Xitaa Chelsea fiiri, Reece James arag, Ben Chilwell arag. Marka la eego warbixin dheer oo laga diyaariyay aan akhriyo The Athletic lagu daabacay, waxay ku tusinaysaa shaqada cajiibka ee kooxda kubadda cagta Blues Chelsea uu la sameynayo macalin Tuchel inay muhiim u yihiin Reece James iyo weliba xitaa ninkii Ben Chilwell ahaa. Macnaha dambeedyada casrigan fiiri, Wan Bissaka difaaciyan waa ka fiican yahay xidigo badan oo aan kuusoo sheegay. Mar kastoo weerarka aad adigu saameyn ku yeelatid, sumcadaada aad bay u kordhaysaa. Laakiin Wan-Bissaka waad aragteen doorka uu kaga jiro naadiga kubadda cagta Manchester United. Dhibaato adag bay markaasi ku tahay wiilkan horumar la-aantiisa. Boos xulka qaranka waddanka Ingiriiska kama uusan helin. Arnoldkaase wax looga sheegayo difaaciyan, waxaad arkaysaa haddana in loo wacanayo, sababtoo ah doorka weerarku waa muhiim, labadu waa muhiim, laakiin ugu yaraan difaaciyan waa in xidig waxuu ka samayn karaya, haddana weerarka uu isagu caawin karaya goolal. Shabakadda Mirror ee waddankaasi Britain waxay ka mid tahay kuwa ugu badan ee hadal haya bixitaanka macalin Ole Solskjaer. Saacad kasta waxay tilmaamaysaa macalinkan iyo isagu inuu bixi karayo, bal waxay maanta warbixin ahaan u qortay in maamulka United iyagu markaa si sir ah ay markaasi u go'aamiyeen xilka in laga qaado. Shalay tolo warar baa soo baxay ku saabsan Zidane isagu luqadda Ingiriisiga inuu baranayo. Sidoo kale warar kale baa soo baxay Zidane isagu inuu aqbalay kooxda kubadda cagta Manchester United. Warar kale baa soo baxay Ole Solskjaer isagu maamulka in lagu cadaadinayo oo laga dalbanayo oo laleeyahay fadlan iscasil. Warar kalea soo baxay Edward uu isagu ku leeyahay macalinkan uu noo jooga ayaan guulaysanaynaa. Waxay ahaayeen kuwa laysku dhex waday, laakiin waxa keliya adigu aad sugtaa marka sheekada la iclaamiyo. Dhammaan wararkaas way jiraan.
Mirror waa shabakada ugu badan ee lagu daabacay xilka qaadista Ole Solskjaer inuu baxayo. Dabcan kama aqrin inta kale, laakiin inta ugu badan marka la eego ee jaraa'idka warbaahintu ay xigatay Mirror, iyadaa la tilmaamaya, islamarkaana ay leedahay maamulku si sira ayay u go'aaminayaan, islamarkaana xilka uga qaadayaan iyadoo loo sheegin. Isagu kulan baa jiray toddobaadkan uu la qaatay garaande saacadihii lasoo dhaafay ahaydba ninkii ahaa Ronaldo, weliba raggii kale Maguire, isagoo ka dalbaday in wax badan laga qabto xaaladda adagna kooxdu waxa badan laga bedelo si booskiisa ugu sii fadhiyo. Adigu maxay kula tahay, Solskjaer xilaareedka dambe dhammaysan doonaa?